Waxaan doonayaa inaan ka hadlo saaka Muuse Carab Dugsiye oo shalay go'aan ka soo baxay guddida odayaasha ay ku xidheen magaalada Boorama. Sababta loo xidhayna ay ahayd isagoo maalin dhexdaa ay ka hadlay saxaafadda oo yidhi Suldaan Ibraahim Jaamac Samatarnimo matalo, keligiun buuna iska hadlaa. Anu markii hore waan diidanaa in wixii dhaliil suldaanka loo sheegayo saxaafadda loo mariyo, waayo itigiska iyo akhlaaqiyaadka dhaqanka kuma jirto marka suldaan wax laga sheegaya in saxaafadda lagala hadlo. Anu taa waan diidanaa, laakiin arrintii xidhitaanka odayaashu ay ku xidheen Muuse Carab, qodobkaa uu suldaanka kagala hadlay miidiya, way isbedeshay. Hadda si deg dega ayaa saaka loogu gudbiyey Hargeysa. Xadhigganina waa xadhig siyaasiya runtii, wuu ka gudbay iminka xadhiggii la xidhay xadhig ay xidheen odayaashu. Anu waxaan xogogaal u ahaa xaaladii u dambeysay ee ka dhacaysay xeebaha gobolka Awdal, khaasatan lixda goobood ee laisku haystay, inuu Muuse Carab ka ciyaarayay door firfircoon, isagoo ka turjumayey reerkiisa, degaanka reerkiisu degan yahayna aada dardar uga geliyey inay hor istaagaan in wax diiwaangelin laga qabto lixdaa goobood. Xukuumadda Hargeysa fadhidaana iyadoo aan ahayn mid mar walba waxay focuska ku saartaa aanu ahayn waaqaca siyaasiga ee dhabta ee dadku ay qabaan, balse mar walba ka turjunta intaraskayga reereed, oo aanu uma qaba inay tahay xukuumaddu ummaddu wada leedahay oo loo siman yahay. Waxaan u qabaa xukuumad hadba ku awrkacsata reerka dantale ee Hargeysa saldhigoodiya. Markaa Muuse Carab xadhiggiisii saaka waxa looga faa'iidaystay, iyadoo markii horeba lagu daba jiray oo meel alli iyo meel loo maro ay dowladda Hargeysa fadhida ay lahayd, in saaka si deg dega loo qaaday oo Hargeysa loo gudbiyey. Kow, waan cambaaraynayaa xadhiggaa la xidhay. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay, xadhiggu sidiisaba wuxuunbuu xumeeya, waxama hagaajiyo. Muuse haddii lagu dhaliilayo inuu suldaanka miidiyaha kala hadlo, dee waxa ka weynayd in la saxo galdaloolada iyo gaabiska haawanaya golaha dhaqanka ee beeshu ay leedahay, oo runtii aad mooddo inaanay matelin reer ee ay iyagu noqdeen siyaasiyiin mar walba ku hadla interes yar oo gaara ama dana yar oo gaara. Marka in qofka damiirka leh ee mar walba diida ee ka damqada falgaboodyada iyo gefka loo geysanayo ummadda in lagula degdego xadhig, anu waan cambaaraynayaa. Waxaanan leeyahay si deg dega xorriyaddiisa ha loogu soo celiyo Muuse Carab Dugsiye. Waxaanan qabaa in arrintaa Hargeysa loo geeyay aanay ahayn suldaan uu miidiyaha wax uga sheegay ay tahay nin markii horeba meel loo soo maro lala'aayo lalahaa haddii aynu iska xidhno dadkaa kici, balse maanta ay odayaashu noqdeen kuwii lugta u qabanayay dadka nimankaa cadowga ee Hargeysa fadhiya. Marka waxaan sheegayaa Muuse Carab Dugsiye si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo, haddii kala reer buu noqon. Waxa weeye qofku reer buu ka soo jeedaa, Soomaalina waa qabaayil. Haddii ninba ninku habeen ka xigo hoos loo eego, dee waxay noqonaysaa in cagta la ismariyo. Marka anuu Muuse reernimaan leeyahay ha lagu sii daayo. Af reereed baan ku hadlayaa saaka. Anu ma qabo inuu Muuse wax dembiya galay. Dhaliisha uu TV-ga ka sheegay uu suldaan ku cambaareeyey, dee to xadhig inay gaadho noqoto mabaahin. Qofku wuu qaldami karaa, waxba loo sheegi karaa. Qaladka uu ka hadlayay in la saxo u baahnaa ee miidiyaha ka sheegayaa ka weyn kan loo xidhay. Marka tan Hargeysa loo geeyeyna waaba ka daro dibidhal. Marka waxaan leeyahay arrintaa Muuse Carab Dugsiye intaanay faraha ka bixin si deg deg ah loo sii daayaan leeyahay saaka, waana ka baxay.